Weligay qof gaal jecel ah oo Baydhabo degan ama Baraawo degan ama muxuu ahay degan, muxuu ahay ii sheeg, meeshuu isaga sheegayan hababa sheeginba. Laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaan arki jira gaal jecel oo caano keenaya Walla Weyn, laakiin gaal jecel oo degan meesha ma arkin aniga. Tale aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Maalin walba waxaa mataqaanaa codkeena meel dheeraa gaarsiisaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Laakiin xoogaha saxaafadda waxaan ka codsan lahaa, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu intuu tuuto gashtay uu mataqaanaa qawaariijta la dagaalamaayo, inaa mar walba mataqaanaa madaxweynaha aad soo hadal qaadaan oo muxuu ahay ii sheeg aad mataqaanaa adduunka aad ka iibisaan halganka uu ku jiro. Taas waa idinka codsan lahaa. Haddii aan usoo noqdo waxaan maanta meesha usoo istaagay, waxaan rabaa laba xildhibaan ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan siiyo muxuu ahay ii sheeg walaalkay Amiin Jeesow. Marka mudane xildhibaan, marka hore halkan waa kaa salaamayaa. Magacayga Aamin Maxamed Mursal, Aamin Eelaay Cabsi Cabsi. Waxaan rabaa Amiin Jeesow wuxuu fadhiyaa mataqaanaa Koonfur Galbeed. Runtii Soomaaliya lama kala laha, laakiin haddana mataqaanaa dowlad federaal ah ayaa waddanka ka dhalatay. Muxuu ahaa ii sheeg, annaga beeshu isaga ka soo jeeda Gaaljecelna waa dad walaalaheen waay. Laakiin aniga cimrigeyga waa arkaysaan, horaa u sheegay cimrigeyga maba qarsano. Tii u dambaysa VO daanba ka sheegay cimrigeyga. Weligey qof gaal jecel ah oo Baydhabo degan ama Baraawo degan ama muxuu ahay degan, muxuu ahay ii sheeg, meeshuu isaga sheegayan hababa sheeginba. Marka Amiin Jeesow waxaan ku leeyahay, walaalo macaano xildhibaan, markaad maalino idaacadda mataqaana aad ka hadlaysay, afkaaga iyo urkaaga isma oga miyaa? Soo adigii lahaa muxuu ahay ii sheeg haddeera mataqaana Yaaq Bir Weynaan ka raadsanaya, muxuu ahay ii sheeg meel aan ka degee. Haddii aad deegaankaa u dhalatay, maxaad guryo ugu lahaan weysay? Maxaad mataqaanaa ii sheeg deegaanka wax ugu lahaan weysay? Dhulkaas dhul beereed waay, maxaa beero ugu yeelan weysay? Haddii la aaminay eelay maanta, haddii aan dhaha aniga guri ijaar Baydhabo ha la iiga raadiyo, ma dhaqaynayso, because Baydhabaan ku dhashay, aabbahay Baydhabo ku dhashay, hooyaday Baydhabo Koonfur Galbeed ku dhalatay. Inta mataqaana haddii gurigeyga la waayo, guriga awowga in la helo waayo. Haddii aabbahay la waayo, aabbihiisa la helo gurigiisi waayo. Marka walaal, haddaa guri ku leedahay adiga mataqaanaa isha Koonfur Galbeed, maxaad u leedahay mataqaanaa guri kira ah yaan raadsanayaa? Walaalow macaanow, mataqaanaa xildhibaanka sharafta lahow, waxaan kaa rabaa ebow, waxaan kaa rabaa, adi waa ogeed adi Cali Jeet waxa idin soo dhex maray. Mataqaana walaalow, shaqo badan ayaa waxaa kaa mataqaanaa ayaa kaa sugaysaa Beledweyne. Maanta madaxweynaheena sharafta la xafidulahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Beledweyne, wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Marka shalay waa ogeen mataqaanaa ii sheeg Jeeso waa kusoo ceyrsada adiga. Marka walaalow macaanow, mataqaanaa isbaarada meesha taasha ka soo qaadee. Xildhibaan, isbaarada intaa soo qaadid, kaali imow halganka Beledweyne lagula jiro khawaariijta.
Dhowr dhowr isbaaraa taale, hal isbaaro keli ma aha, isbaarooyin badan waa yaallaa arrintaas.
Calaa xaal aniga isbaaro taqaanaa qofkii Baydhabo isbaaro u taasho waa Shabaab waay. Qofaa Shabaab isbaaro uma taasho Baydhabo.
Afgooye bilaab ilaa Leego.
Xildhibaan, aniga xildhibaanaa ka hadlaa. Xildhibaanadaas mataqaanaa fiiri, wariya, wariya raalli ah, wariya raalli ahaa. Aniga hadda mataqaanaa Jeeso wuxuu ka soo jeedaa Beledweyne iyo soonaheedii. Haddii aan bir meel ku dhegsadoo dhaa mataqaanaa ii sheeg ee tuuto intaan gashta, ma shaqaynaysaa? Waay, ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa mataqaanaa xildhibaanka baarlamaanka ayaa sugaaya. Xildhibaanka shaqadaas looma idmanin, gobolkaas uma dhalin. Aniga mataqaanaa beesha Gaaljecna walaalahay waaye, meel walbay adduunka ka degaan. Laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaan arki jira Gaaljecel oo caano keenaya Walla Weyn, laakiin Gaaljecel oo degan meesha ma arkin aniga. Marka mataqaanaa in lasi ixtiraamaa la rabaa dadka walaalaheen. Beesha Gaaljecelna mataqaanaa waa soo dhawaynaynaa, waa walaalaheen waay.
Waxa waaye Yaaq Barweyne meesha uu ka soo jeedo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma degto?
Ma degana, ma degana, ma degana. Wuxuu gurigu yeeshan waaya mataqaanaa Daahir Amiin Jeesow iska dhagihiisii caloosha iskama warqabaan miya? Soo tuu idaacadaha mataqaanaa intuu u yeerto uu dhahay meeshaanaan degaa, guri ijaaraan ka raadsanayaa. Ma degana, weligiisna ma degin. Ani kuma maqlan mataqaanaa dhulkaas waa leeyahay dadaa iskale oo la dhahaya Boodigil oo annaga noogu weynaa iskale. Marka aniga mataqaana marka waxaa u arkay mataqaana arrinta arrin qaldan waaye, iska horkeen qabaa'il waaye. Meeshaan waddanka dagaal buu ku jiraa, dagaalkaasaa la rabaa mataqaanaa tuutaha inuu u gashto. Asoo tuuto ku jiro qol ku xirnaa Daahir Jeeso waa la socotay idinkoo dhanba. Asoo tuutaysan ayaa mataqaanaa jihaadka markii oo lala galaayo Shabaab, Jeeso qol buu ku xirnaa, idinkana waa ka warqabtaa, run sheegaysaan. Marka walaalka Amiin Jeesow waa saaxiibkay oo weliba ninka aniga aan la hadlayo. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay meeshaan mataqaana xildhibaanada waxaa la rabaa sideedaba, waxaan ka yaabanaya mataqaana xeer hooseedka annaga aan samaysanay, guddiga anshaxa maba shaqeeyaba.
Because qofkaasoo kale hadda saas u hadlaya, gobol isaga leh sheeganaya. Shalay waa arkaysa xildhibaan Sareeda intay muxuu ahay qabsatay mataqaanaa microfonka, nin weyn oo oday ahoo mataqaanaa weliba soo halgamay oo la yidhaaho Cabdi Qaybdiid. Annagu afta Cabdi Qaybdiid annaga anugu ilmihiisaan nahay. Cabdi Qaybdiida mataqaanaa afka la gashay, waxay mataqaanaa kuwii aan garaacin ha iga raalli ahaadee. Haddaan leeyahay xildhibaan Sareeda waa ka xumay kelmaddaas, apologiesna waa inay ka bixiso waay. Cabdi Qaybdiidna ma garaaci karto, weligeedna kuma aysan fikirin, weligeedna Sareeda mataqaanaa shimbir hataa ma dil, iskaba dhaaf Cabdi Qaybdiide. Shimbir meel taagan intay u soo qaadatay dhagax kuma aysan dhufanin. Dastuur ay soo qortayna ma lahan. Dastuurkaa rag baa ka soo shaqeeyey, khubraa ka soo shaqeysay. Marka haddii maalin walba xildhibaanada haddana waxay rabaan iskaga hadlaan, marka arrintaas waxaa rabaa guddiga anshaxa ama dadka mataqaanaa daadihinaya, muxuu ahaa ii sheeg, baarlamaanka inay sameecadaha ka xeeraan waay. Dad badan oo mataqaanaa dhar labisan oo laakiin waali mataqaanaa ku jirta ayaa jirta. Waa labisan yihiin, laakiin qof iyo waa loo moodaa, laakiin dad badanoo waa waalo ayaa jirta. Marka waxaan rabaa mataqaanaa xildhibaan Sareedana Cabdi Qaybdiid mataqaanaa haddii afka maalin walba aad leedahay mataqaanaa ii sheeg Hawiya idil Hawiya waxay walaalay macaanaysa adiga u dhashay mataqaanaa darro, anagana Hawiya u dhalnay. Midda kale Cabdi Qaybdiid mataqaanaa adiga aflagaadana mataqaanaa ma aflagaadayn kartid. Cabdi Qaybdiid habar habar baa loo hayaa, aniga saa labadeena habar isku ah. Marka walaalay mataqaanaa xildhibaanada sharaf lahaa tahay, anshaxaaga ilaasho. Dadka mataqaanaa qabaa'ilada maalin walba u taaganta. Cabdi Qaybdiid wuxuu ka hadlay Muqdisho ayuu ka hadlay. Xaq way u leedahay Muqdisho inay mataqaanaa masabkeeda hesho, wuxuu mataqaanaa gobollada kale hayn Muqdisho inay hesho. Annagoo dhinac u taagan mataqaanaa maqaamka Muqdisho waa muqadis waaye, qofkii qofna kama hadli karo. Marka waa sugaynaa, waxaan ka sugaynaa dowladdan ka sugaynaa, madaxweynahan ka sugaynaa, guddoonkaan ka sugaynaa, gobolka Banaadiraan ka sugaynaa, xildhibaanada waa laga sugaya ololahaas mataqaanaa maqaamka Muqdisho. Marka hadduu ninka odayaa ka hadlay Sareeda inay toos u agtaagaraysa Cabdi Qaybdiid oo fadhiya kasoo horjeeda maaha. Cabdi Qaybdiid ilmihiisa iyo ilmahay dhalaan mataqaanaa taag taag, annagoo dhan waa taag taaganay, habarna habar baa loo hayaa. Asalaamu calaykum.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكول ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة برمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة برمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى.
كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.